Daawadayaal, saraakiisha halkan idinkaga muuqato waa saraakiishii Somaliland ee maalnimadii shalay ee dagaalkii ku dhintay. Sidoo kale SSC Khaatumo maanta waxa ay Buqdhankeer iyo Balli Cumar iyo meelo badanba ay maanta ay aasiisay meydad tiro badan oo nimankii Somaliland shalay ay ka carareen. Meydad oo aada u tiro badan iyo halkaas yaa yaalay oo ay ka tageen. Marka halkaas maanta yaa lagu asturay. Ramadaan kariim, usoo duceeya in Ilaahay mataqaana kala qaboojiyo. Waa xilli Ramadaan, xilligan uusan habbooneyn in la diriro, balse arkayso dadkii in la isku imtixaamay. Magacyada saraakiishan ayaan dul istaagi doona haddii ba yiraahdo. Waxaa ugu horeeyo Maxamed Jibriil oo watay ciidanka Birjeex, oo walaalkiina horay ugu dhintay Cornel Dabaco, waad garanaysaan aagaas isna hadda kahor ku dhintay. Ninkana maanta ayuu isna mataqaana halka ayada shalay ayuu ku baxay. Baashe Batuun Kaahin abaanduule ayuu isna mataqaana yuu ahaa. Weerar buu halkaa kasoo qaaday, isagana halkaasuu shalay ayuu ku baxay. Iimaan Cumar Warsame isagana saraakiisha sarsare ee Somaliland ka mid ahaa, isagana dadka shalay meeshaas ku dhintay ayuu mataqaana qeyb ayuu ka ahaa. Dhalinyarada yararka iyaga mataqaana sheegitaan male warkoodba. Habeennimadii xalay waa arkeyseen magaalada Burco iyo meelo badan baroortii iyo oohinta isqabsatay. Wax caadiya mataqaanay ma ahayn oo wax la wada arkayay mataqaana ayuu ahaa. Haddaba dhimashada shalay labada dhinacba markii runta laga hadlo waa la madhay, baabaha eber baa la isku baxay. Labada dhinaca guulay kala sheeganayeen, waa run, guulay kala sheeganayeen oo dagaalkii ugu horeeyey soo qaaday Somaliland SSC lagu jabiyey oo ilaa Yeyla la keenay agtiisa. Kadibna rogaale celintii dambe iyo iyagana mataqaana dhulka hadda ay joogaan Bali Cumar iyo Boqordhankeer iyo dhulka dhanba iyo dib ula wareegeen oo ay qabsadeen. Waana marka ugu badan ee dhimashada ugu tirada badan mataqaana Somaliland ku imaaneyso oo ilaa 80 lagu qiyaasay dhimasho in mataqaana ay gaareen. Dhaawaca tira ma lahayn. Sidoo kale maxaabiist baa iyagana lasoo qabqabtay. Maxaabiistan baan ka hadlaynaa marka. Inta badan SSC maxaabiisteeda waan aragnay oo way keeneen, laakiin dhanka kale waxay sheegeen inay maxaabiis ay qabteen balse aysan warbaahinta la wadaagaynin. Maxay tahay marka? Laba shayba waa looga gol leeyahay. Mid waxaa weeye in horta aysan jirin wax maxaabiis oo ay qabteen oo ay iska sheeganayaan, oo hadday qabteen way ku faani lahaayeen oo soo bandhigi lahaayeen. Mid kalena way jirtaa hadda ka hor laga arkay oo ah mar maxaabiista hadday hal iyo laba ay yihiin, hadday badan yihiin way soo bandhigaan oo qeyb bay soo bandhigaan, laakiin mar hadday hal iyo laba ay yihiin inta badan saan ku baranno ku naqaano waxay sameeyaan intay qaataan ay duurka geeyaan bay qalaan, intay qalaan oo indhaha ka bixiyaan oo dhagaha ka jarjaraan iyo Telegramka soo dhigaan. Mar ma ah oo laba ma ah oo saddex ma ah, aniga indhahayga aan saaray oon arkay sida Al-Shabaabka iyo Daacishto kale ku sameeyaan. Way bireeyaan, xataa xabad kuma dhuftaan. Maxaabiista markay qabtaan ama dhaawac ku qabtaan ama caadi ha u qabtaan, haddii maxaabiista hal iyo labii ay yihiin way qalaan, haddii mataqaanaa ay badan yihiin bay ku faanaan soo bandhigaan qeyb ka mid ah. Waxay ku sameeyeen ciidankii 20-ka ahaa ee Liyu Booliska, way gaadmada ay ku gaadeenna sidaasoo kale kuway qabteen way gowraceen, indhahana way ka saareen. Wax cadeymo ah weye oo la og yahay oo baraha bulshada yaalo. Marka maxaabiista ay leeyihiin waan qabanay laakiin ma soo bandhigeenno, saasaa looga gol leeyahay. Waxaan aragnay oo cadeymo loo hayay buu ahaa. Taa iyada waa taa. Marka dadku waxay isweydiiyeen ninka hadda Maxamed Jibriil iyo Baashe iyo Iimaan Cumar dhammaan waa odayaal. Dagaalka odayaashaasa mataqaanaa yaa hogaaminaya oo ku jiray. Halkan SSC dhalinyarad baa socotay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Somaliland waxaa lagu joogaa awood qeybsi, beelaa lagu joogaa.
Beelaha iyaga ah marka ninka weyn ee meesha haystay weligii wuu haysan, lagama qaadi karo, mana la dhaafin karo. Saa daraadeed marka hogaamintii baa ka xun, halka dhalinyarada SSC dhalinyaro yar yar ah ay hogaaminayaan dagaalada. Mar walba Somaliland jabka waxa u keenaya ninkaas matana waa ogyahay. Saraakiishan waaweyn ay meesha ay keensadeen yaa horta ugu badan. Waxaa kaloo ugu wacan gardarrada, iyadan mataqaanaa qeyb weyn bay ka qaadatay inay markaas ay jabaan oo maxaabiis iyo meydad iyo dhaawacyo tira badanba mataqaana ay ka tagaan. Gardarradu iyadana garab ma helayso, xaaraan bay ka tahay, iyadana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo ku jira iyadana oo la og yahay oo cadaymaheeda iyadana banaanka taallo in dhul ballaarsi ay mataqaana Sheekh Isxaaq ay doonayaan habeenii maalinba, kuna fikirayaan inagu mataqaanaya waxaan leenahay dhulkan SSC dhan inagaa iskale, ilaa iyo cada Garawe inagaa iskale. Taasi habeenii maalin ay ku fikiraan oo leeyihiin Ingiriis baa ina siiyey. Ingiriis raggii la diriiray hal maalin 1000 qof meelay ku dhimatay waxaa jiray ee dhulka SSC Khaatumo oo Ingiriis ay kula dirirayeen. Ingiriis ilaa dhulka hadda Somaliland la leeyahay Daraawiish baa ka saartay. Taariikhna way qoran tahay, iyagana way ogyihiin, nin kastana matan waa Ingiriisna wuu ogyahay, way qoran tahay. Nimankii sa ahaa marka maxay Ingiriis ula dirirayeen? Dhulkaana inoo dhaaf, dhulkii u diidanaya soo mahan, dhulkaana inoo dhaaf, Ilahay ku caabudne. Marka dhulkii ay dhiigga u shubeen awoyadood ay ka saareen, miyuu qof maanta kugula murmi karaa Ingiriis baa i siiyey? Suu kugu siin? Asaaba ka cararee, asaa joogi waayebe. Qof wuxuu asaga hantin waayey suu kugu siin? Marka qof wuxuu asaga uu hanan waayey suu adigu kuu siin? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi dawaca intii meel dheer laga saaray yay fiirisay, way booday, way booday, way booday, way gaari weyday. Markaas waxay tiri uf, way ismacnayn, uf intee tiri, way ismacnayn bay tiri, waayo way gaari weyday mogta. Marka Ingiriis intuu saa u fiiriyey oo uu gaari waay kari waayey, uu yiri war uf, war bal idinka qaata, orda ku darsada baaki. Intee kaga darsan? Asaga kari waayey. Dowladda ugu horreysay dunida Africa, qofka ugu horreeyay ee Ingiriis ee uu diyaarad ku weeraro, Si Cabdilla Xasan iyo Daraawiish bay ahaayeen. Taariikhdu way qoran tahay. Dhulkaasi u diidanayay inay cagta soo dhigaan. Maanta marka oo xilligan 2025-ta la marayana kaba sii fogba. Marka gardarradu ma wanaagsano, nabadgelyada ayaa fiicane, nabadgelyada aan ku dadaalno. Intaasaan barnaamijkan kusoo afeynay. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.